Kalgacalkaay xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa guddoomay baaqi. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa guddoomay baaqi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga meel kasta joogtaan, one love baa idin leeyahay. Maanta waa xaggee? Waa caasimadii Somaliland ee Hargeysa iyo masalihii Qaloocow oo saaran oo baashaalaya. Warniyo waqtigii ugu dheeraaday aan wadankayga ku raaxaysanayay. Insha Allah waqti dhow waxaan kasoo hadli doonaa haddii ala yidhaahdo Baariis. Cabdicasiis Xuseen Axmed baa ila socda, nin igu qaaliya oo saaxiibkay meydhiigayga ah. Intii aan Hargeysa joogayna ila joogay oo magaranaysaa ila socday. Maasha Allah. Cabdicasiis, bal waxaad u sheegtaa Hargeysa quruxdeeda, bilicdeeda, inkastoo aad arag adigu dee masallahan aad leedahay hadda ka hor maan iman. Micnihii aniga oo wax yar jooga baa laba goor imi, micnihii quruxdeeda, bilicdeeda magaalada san.
Waxaan joognaa Masala View. Waa markii igu horreysay aan imaado weeyaan, aan soo galo hodhalkan Masala View weeyaan, oo weliba aan soo raacnay ninkaa Maxamed Deeq oo magaaladiisii yimid. Dee lagama sheekeyn karayo, magaaladii way naga hooseysa Hargeysa, weliba habeenkii bay kasoo qurux badan tahan filaya.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Habeenkii way qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan soo dhawaada. Horta walaalkiin Deeqa Loo Channel, haddaad kanalka cusubtahay subscribe-ka, like, share-ta, commentiga. Maanta waa iska dalxiisaynaa, jawi degan, qorax baa iska jirta, maasha Allah, cirku daruur yar baa joogta. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliyeed meel kasta joogtaan guuleysta. Somaliland aqoonsigeedu iyo iskoon iskutaageedu waa muqadis, waa waxa micnihii loo deelinayahay oo looga hadlayahay. Marka waxaan leeyahay in aan Somaliland anigu horta Maxamed Deeq ahaan iyo Surre ahaan inaan leeyahay xaq u leeyahay, daah idinkagama saarna. Tan labaad waxa aan rabaa inaan ummadda u caddeeyo, horta Surre wuxuu ku leeyahay hal xildhibaan iyo caaqil. Caaqilka Somaliland waxaad ogtihiin in uu wax qof qadarsan oo sharaf iyo karaamo leh ummadda ku dhexleh inuu yahay, dadkiisa wax walba u qaban karo, dadka uu ku matalo oo meeshaas ugu fadhiyo. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta meel kastaa joogtaan. Beeshii laga beeray ee Dir guud Surre, inkastoo aan rabay inaan Boorama gaaro, laakiin waqtigu ii saamixi waayey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah noqodada safarada dambe baan iman doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Boorame iyo Jabuutiba, Jabuuti baan kasoo degayaa, Booramena waa soo marayaa haddii Alla yidhaahdo. Itoobiya ma soo marayo marka dambe. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ku raaxaysta.
Igu dheereynantani waataan dhur sugay, duniga u deedeen hurdowga dhaqaaqe. Deeheeda midab kale waa mid loo dhammeeyo, maba kala maba kala maba kala dhantaale.
Amba kugu dhadhabayo labada isu dhiga.
Marka waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo iska hadla ama miidiya ka hadla inuu dadnimo ku hadlo, dadkiisa uu ku hadlo. Hadda halkan waxaan ka raaligelinayaa niyo maalin dhowto gabar mid kabteen waxaan maagayey kii ilka yarta ahaa ee rabay inuu malyuun gabadhuu qabay xumeynayey. Gabar baa waxay ii qaadatay khalad, walaashay oo gabooye ah oo midgo inay midgaan inay taan u malinayaa. Midgo baan wax idhi. Marka waxaan leeyahay walaal ka raalli ahow, aniga midgo waa dadkaygii, waa dad sharaf ile madaxa ii saaran, waana ka raali gelinaya.
Dhab kugu xasuusto riyo kugula dhele, dolal xuuralcayni dhanad qabatay waaye. Kolkaad soo dhowaata dhulku wada iftiima, maba kala maba kala maba kala dhantaalide.
Laba kala dhignaato waxaan nahay dharaar haddii ay isdhaafaan isu dheeliyey. Laba kala dhignaato waxaan nahay dharaar
Ama dharabaruriyaad dhulooyahanka ubaxale dhaayaha u rooney dhabu socodka laafya waa midaad u dhalato. Maba kala, maba kala, maba kala dhantale.
Amba kuma dhaliiline sidaad iigu dheer tahay, dhaxalkayga kugu qoray ina tahay ka dhowrte, amba dhuubtayowga habeenadan dhibaate.
Dayalsaday jacaylkuy inta uu dhani riday, ma dhex galay wadnahaw, ma la dhuubtay awga, ma la dhuubtay awga.